Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub, aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay sportiska ama kubadda cagta. Waxaan ku bilaaban doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Juun 2019, maalin Talaadaha, wargeysyada Isbaanishka iyo ciwaanada ay qoreen. Haddii aan fiirino wargeyska caanka ee Marca lagu magacaabo, wuxuu qorayaa fadeexad weyn oo gudaha Spain ka dilaacday, taasi oo ah dabcan in la ogaaday in qaar kamid a ciyaartooyda Liiga Spain in la kala gatay. Ciyaar dhexmartay Real Valladolid iyo Valencia ayaa la ogaaday ku dhawaad toddoba ciyaaryahan in la iibsaday sidii Valencia natiijada loo siin lahay ama kooxda Real Valladolid loo badbaadin lahaa. Sidaa darteed fadeexadan dhacda awgeed waxaa la sheegay guddiga La Liga Spain inay baaritaan wadaan, kooxo badan la ganaaxi doono, ciyaartooy badanna xabsiga la dhigi doono. Fadeexo weyn ayaa gudaha Spain ka dilaacdo, ciwaanada Isbaanishka sameynayaan maanta ay ka mid tahay. Umana wanaagsano kubadda cagta Spain markii loo fiiriyo horumarka ay sameynayaan in haatan fadeexo culus ay dilaacday. Saa darteed waxaa socda waxaa la dhaho baaritaan xoogan. Match fixing scandalkan Spain aad u saameynayo oo weli waxaa laleeyahay waxaa jiro kooxo badan oo dabcan ku lug yeeshaan arrimahan oo baaritaan xoogan lagu wado. Weliba waxaa la sheegay ciyaarta ugu daran ee haatan la xaqiijiyeyna waa midii dhexmartay Valladolid iyo Valencia, oo xitaa lahaayo cod duuban oo dabcan ciyaartooyda lala hadlayo oo lacaga loo ballan qaado si natiijada dabcan ay dhinaca Valencia u marto ay Champions League ugu soo baxaan. Booliska ayaana dabcan codadkaas loo gacan geliyay. Valenciana waxay ku jiraan halis. Weliba waxaa la sheegay ciyaartooy badan ay kamid yihiin xidigo kuwa u ciyaara kooxda Real Valladolid ay ku jiraan Raul Bravo iyo Carlos Aranda iyo sidoo kale Borja Fernandez iyo ciyaartooy kale ayaa lagu xukumay qaladka inay galeen la ogaaday. Waxaana socda baaritaan xoogan. Weliba waxaa loo ballan qaaday ciyaartooydaas 10,000 ilaa 20,000 oo euro inay helayaan haddii dabcan kooxda Real Valladolid laga badiyo, Valenciana ay guuleystay, xilli Valencia ee loolanka ugu jireen usoo bixitaanka afarta sare. Xitaa kooxda lagu magacaabay Getafe haatan waxay ku doodaysa xaq inay ayaga u lahaayeen inay kaalinta afraad galaan markii loo fiiriyay Valencia inay dabcan ka gashay, oo dabcan saddexdan dhibcood haddii Valencia laga jaro waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Getafe xaq u yeelan doonto soo bixitaanka Champions League, balse aan sugno wixii kasoo bixi doona. Sidaasaan Spanish kugu bilownay. Aan sii wadna marka wargeyska caanka ee Marca ciwaanada kale uu sameynayo waxaa ka mid ah Hazard ayaa la sheegay dabcan inuu wado dardarta uu ku imaan lahaa kooxda Real Madrid. Zidane wuxuu rabaa Hazard in si dhaqsiya kooxda lagu soo kordhiyo, weerarka kooxdana awoodda sare loo qaado. Hazard kaliya uguma filna, ayuu leeyahay tababare Zinedine Zidane. Dhinaca kale, funaanada cusub ee kooxda Barcelona soo bandhigtay xilli ciyaareedka dambe ku dheeli doonto, taageerayaasha ma aysan ka helin qaabka ay u taalo. Sidoo kaleeto waxaa si rasmi loogu dhawaaqay Julen Lopetegui inuu yahay tababaraha koowaad ee kooxda Sevilla. Macalinkii hore ee Real Madrid laga raacdeeyay, xulka Spain muddo gaaban hayay, ayaa haatan shaqo helay. Sidaa darteed Julen Lopetegui shaqada ayuu kusoo laabtay, waxaana loo magacaabay dabcan tababaraha koowaad ee kooxda Sevilla. Julen Lopetegui nasiib wacanan leenahay. Wargeyska kale AS muxuu asagana ciwaano sameynayaa? AS waxay leeyihiin Real Madrid oo gebi ahaanba iska daysa Neymar iyo soo qaadashadiisa sheeko walba la xiriirto, kadib markii fadeexada kufsiga ay kusoo baxdo, eedeynta ku socoto, iyo sidoo kale ciyaaryahankan oo muranadii sii badanaya. Wuxuu go-aan qaatay madaxweyne Florentino Perez in gebi ahaanba Neymar uusan kooxda keenin, sumcadda Neymar iyo Real Madridna ay Real Madrid sumcad weyn tahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin fadeexada dilaacday aad iyo aad ay u weyn tahay. Waxaa macquula Braziliankan lagu soo eedeeyay kufsiga inuu wajaho 5 sano oo xarig ah ama 5 sano oo xabsiga. Marka Real Madrid waxay leeyihiin qof oo rape accusation ama kufsi lagu soo eedeeyay funaanadan inuu xirto uma qalmo. Sidaas darteed Neymar gebi ahaanba waa iska dhaafeen. Dhinaca kale AS ciwaanka kale sameynaya wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka Brazilianka ee garabka bidix ka ciyaar lagu magacaabo Lodi ayaa qarka u saaran ku biiritaanka naadiga Atletico Madrid si uu bedel ugu noqdo Filipe Luis. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan? Waxay ka bilaabeen Barcelona funaanadeeda cusub qof jeclaada ma lahan, waxayna u egtahay leeyahay dabcan iskaakada ama iskaalada la ciyaaro ayay u egtahay, iskaakada u egtahay qaabka meesha lagu dheelo oo dabcan iskaakada. Saa darteed waxay dhaheen taageerayaasha Barcelona funaanadana ma anfacdo, ha nagala bedelo, waana diideen funaanadan home teamka inay u noqoto. Dhinaca kale Barcelona waxaa ka jiro bixitaan ciyaartooy badan, ku dhawaad toddoba ciyaaryahan ayaa la fasixi doonaa, kuwaasoo ugu horeeya goolhaye Jasper Cillessen, Raphinha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucciari oo kamid ah dhalinyarada, Denis Suarez, Coutinho, Malcom iyo xidigo kale la fasixi doonaa. Xitaa Ivan Rakitic.
Haddii lacag fiican lagu helo, waa la gedi doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihin Ferland Mendy oo qarka u saaran kooxda Real Madrid inuu ku biiro, sida Mundo Deportivo ee qortay warbixintaas. Haddii aan si dhammaystirin, Mendy waxaa la xaqiijiyay Real Madrid inuu kusoo wajahan yahay. Tijaabo caafimaad ayuu marayaa. Weliba tijaabada caafimaad waxaa looga qaadayaa Paris looga qaadayaa. Kadibna 23 jirkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan. Real iyo Lyon waa heshiiyeen, 30 milyan oo euro ciyaaryahankan ku qaadanayaan kooxda Real Madrid. Waajibaadkiisa gudashada qaramada Faransiisku sii wadan doona, isagoo ciyaari doona kulanka Turkiya ee Faransiiska wajahaya 8-da bishan Juun iyo 11-ka bishan Juun ee Andorra la ciyaarayaan. Marka Mendy wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Real Madrid. Tijaabada caafimaadka gudaha Paris ayaa looga qaadaa si uu usii wato gudashada waajibaadkiisa qaramada. Bal markaan aan tagno Italian Serie A iyo ciwaanada wargeysada ay sameynaya La Gazzetta dello Sport. Markii aan fiirino ciwaanada ay sameynaya, waxay leeyihiin Giampaolo's Milan oo imaaday. Tababarihii kooxdii hore ee Sampdoria, Giampaolo, Milan ayuu imaaday, wuxuuna dabcan bilaabi doonaa inuu weerarka tooska Patrick Cutrone soo celiyo iyo Lucas Paqueta uu mas'uuliyadda kooxda u dhiibto. Si lamida tababara Giampaolo kaligiis ma imaanaya kooxda Sampdoria. Waxaa kasoo raaci doonaan daafaca Daanishka ee lagu magacaabo Anderson iyo ciyaaryahanka Belgiumka khadka dhexe ka ciyaara Bright. Waa laba ciyaaryahan oo Sampdoria sabab u ah meesha xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga soo gaartay. Labadaasna hore usoo wadan doonaa sida la xaqiijiyay. Dhinaca kale, new Bianconeri on the course, Juventus cusub soo muuqataa laleeyahay. Sarri oo kooxda loo dhiibayo iyo silamada Federico Chiesa oo la keeni doono waxay ka dhigan tahay Juventus cusub in la arki doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter oo baadi goobkeeda wada kadib markii Edin Dzeko ay ku guuleysteen saxiixiisa, waxay haatan ku guuleysanayaan Nicola Barella oo heshiiska shakhsiga la gaareen, sida la ogaaday Gazzetta dello Sport xaqiijinayso. Inter agree personal terms waxay la gaareen Nicola Barella. Sidoo kale tana Cagliari wax yar waxay ku kala duwan yihiin, 10 milyan farqiga u dhexeeya. Inter waxay dhaheen waxaa idin siinaynaa 35 milyan, Cagliari waxay leeyihiin dabcan 45 milyan rabnaa. Xoogaa 10 milyan oo farqiga u dhexeeya. Laakiin Nicola Barella, sida la xaqiijiyey oo ay xaqiijinayso La Gazzetta dello Sport, 5 sano heshiiso Inter Milan la gaaray, sanadkiina 2.5 milyan ayaa la siin doonaa ciyaaryahankan qadka dhexe kaga ciyaara xulka Talyaaniga. Marka waa arrin u wanaagsan Inter Milan ciyaaryahanka mustaqbalka fiican inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kaleeto waxaa la sheegay isla wararka Inter Milan waxaa kamid waxaa la iibin doonaa Icardi. Sidoo kaleeto ciyaartoy badanna waa la gedi doonaa Inter Milan ku sugan. Sidoo kaleetana waxay leeyihin Talyaaniga ay soo qaadanayaan fadeexada ku dhacda Neymar, oo ay leeyihiin Neymar maxaa u xigi doona, maadaama lagu eedeeyay kufsi, dhibaato badan oo dhaawacyadiisii kufsiga lagu haysto, waxyaabo badan noloshiisa qaribeen. What next for Neymar ama what happened Neymar? Neymar maxaa ku dhacay? Intaas kaga gudbana La Gazzetta dello Sport ciwaanada ay sameynayaan. Bal Corriere dello Sport aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan ayagana gudaha Talyaaniga. Waxay leeyihiin waxaa la tirin karaa maalmihii Sarri. Sarri kaliya wuxuu ka sugayaa Chelsea heshiiskiisa inay kansalaan oo uu si rasmi u noqdo tababaro Juventus ah. Waxayna leeyihiin Corriere dello Sport berita ayay u badan tahay in Sarri uu noqon doono macalin Juventus ah. Dhinaca kale waxay leeyihiin dadka reer Napoli ama reer Napolitano waxay aaminsan yihiin Sarri inuu qiyaamay haddii uu Juventus qabanayo. Waxay leeyihiin betrayal ay nagu sameeyay ama khiyaano. Saa darteed waxaa macquul in Sarri dhibaato badan uu kala kulmo taageerayaasha xagjirinta ee kooxda Napoli taageeraan. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kale qorayaan Corriere dello Sport, waxaa ka mid ah Federico Chiesa oo aad iyo aad loogu dagaalamaya saxiixiisa. Inter iyo Juventus ay isku haystaan, laakiin Viola waxay leeyihiin diyaar uma nihin inaan iibino, inkastoo wiilkan uu cadeystay yoolkiisa kooxda inuu isaga tago. Tuttosport aan tagno. CR7 wuxuu dhahay yes to Sarri. Maxaan u diidaa u dhahay Sarri ha noo imaada. Sarri yaa heli karo leeyahay Ronaldo. Wuxuu leeyahay waa tababare attacking football ciyaaro, sidoo kale lots of goal, goolo badan waa dhalanaa hadduu Sarri imaado. Marka Ronaldo waa approval gareeyay. Sarri qof iga fiicanba ma jirto le. Weliba wuxuu dhahay waa macalin aad ugu wanaagsan dhanka weerarka ah. Wuxuu yidhahda wuxuu la soo shaqeeyay weeraryahano badan sida Higuain, Martinez, Hazard. Marka wuxuu dhahay waa macalin shaxdiisa ku dhisan tahay kubad qurxan iyo weerar badan. Marka wuxuu yidhahda aad u anfaca Sarri ha imaado yidhahde. Macalinkan waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Juventus inuu qabto kadib markuu ogolaansho ka helo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la leeyahay he will be in Torino tomorrow, berri ayuu Torino imaan doonaa, sida ay Tuttosport qorayaan. Sidoo kale Juventus waxay soo bandhigtay funaanadeeda 2020 2021 ama seasonka dambe ay ku ciyaari doonto. Funaanadan waa weliba waxaa ka muuqataa la dhahay kan hadda ma aha, kan ku xiga waaye. Waxay ku ciyaari doontaa ama ay soo celin doontaa funaanadii lagu yaqaano ridigtimaha laheedo oo dameer farowga eedo stribiska lagu yaqaano lay soo celin doontaa. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabahaas ay ugu xiiso badan, Luciano Spalletti kooxda Inter Milan raacdeysane asigana wuxuu qabanayaa kooxda Fiorentina, sida ay xaqiijiyeen Tuttosport. Intaasaan kaga gudubno wararkii Talyaaniga ama ciwaanada ay sameynayeen. Kooxda Manchester City waxaa laga qorayaa haatan inay ku dhow yihiin soo qaadashada ninka lagu magacaabo Joao Cancelo ama Cancelo. 56 milyan oo euro ama 50 milyan oo pound dalab ay Juventus u gudbiyeen daafacan garabka midiga Portugiiska. Juventusna waa aqbashay dalabkan, waxaana la sheegay imaatinka Cancelo Itixaad waxay ka dhigantay inuu la tartami doono Kyle Walker, waa 25 jirkaasi oo bedel u noqon doono Danilo oo asigana Inter Milan kusii jeedo kadib Brazilianka markii loo fasaxay Inter Milan inuu la hadli karo. Juventusna waxaa la sheegay bixitaanka Joao Cancelo inay ka faa'iidi doonaan ilaa iyo.
Ilaa iyo 16 milyan oo euro, maadaama xagaagii hore 40 milyan oo euro ay Valencia kaga soo qaateen. Waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo 34 kulan u ciyaaray marwada duqda ah, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoyda Juventus ugu fiicnaa, laakiin qaybihii ugu dambeeyay Max Allegri uu kursiga keedka geliyay. Wuxuuna dabcan noqonayaa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo Man City wax weyn kusoo kordhin karo. Isla sidoo kaleeto, wararka ugu dambeeya haddaan fiirin, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan waxay iska diiday dalab loo soo bandhigay inay iibsadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Laurent Koscielny. Rugcadaagan 33 jirka Nerazzurri waxaa la iibsada Arsenal u bandhigeen, laakiin waa iska diideen, sidii Sky Sport Italia ogaatay. Inter sababta u diiday Nerazzurri ninka lagu magacaabo Koscielny waxay tahay inuu imaan doono Diego Godin. Diego Godin ayaana ciyaaryahanka dabcan markii la fiiriyo labadan caafimaad qab badan oo ka awood badan. Laurent Koscielny dhaawac uu kasoo kabtay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay, 29 kulan u ciyaaray, laakiin tababaraha lagu magacaabo Unai Emery wuxuu diyaar u yahay inuu fasaxo. Haatanna Milan ayaa la sugi doonaa inay qaataan ama Bayer Leverkusen, maadaama Milan iyo Leverkusen ay isku haystaan. Interna waxay dhahan annaga taftenka banaanka ma u baahnay dhan Laurent Koscielny, sida dabcan warbaahinta Talyaaniga qorayaan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal Football Club, Koscielny markaan kasoo tagnay, maxaa kaloo ka cusub? Arsenal indhahay iska xireen, waxay dhiibeen ama ay geeyeen dalab 42 milyan oo euro ay kooxda Sampdoria u gudbiyeen, waxayna ka doonayaan labada ciyaaryahan kooxdan ugu tayada wanaagsan, waana dabcan Joachim Andersen iyo sidoo kale Dennis Praet. Waa Danish iyo sidoo kale Belgium, oo Andersen wuxuu ka ciyaaraa daafaca dhexe, Praetna wuxuu ka dheelaa qadka dhexe. Laakiin Sampdoria madaxweyneheeda wuxuu dhahay 42 milyan kuwan laguma qiimeeyo, waa ka qiimo sarreeyaan Arsenal ee laabta. Massimo Ferrero ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Sampdoria ayaa si rasmi ugu xaqiijiyay shabakada caanka ee dabcan ee Calcio Mercato in dalab 42 milyan oo euro dhanka Arsenal kasoo gaara, laakiin waa laga diiday. Andersen waa 23 jir Danish ah, halka Praetna uu yahay 25 jir Belgium ah, waana laba ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, kuwaasoo Gunners haddii ay helaan wax weyn kusoo kordhin karaan. Balse Arsenal waxaa leeyahay lacagaha kor u qaada ee lacagta aad soo bandhigteen uma qalmaan, wayna ka qiimo sarreeyaan. Bal markaan waxaan eegi doonaa BBC da qaybteeda gaarka ee gossipka ama xanta ee page-keeda kusoo daawacdo wararkii xanta ee ugu dambeeyay. Waxaa ku jiri karaan gossipyo ama xan aan tan iyo xala kasoo sheekeyna ka gudbeyna. Kaliya waxaan diiradda saaraynaa xanta cusub ay BBC soo daawacday. Xanta ugu dambeysa BBC da ay soo daawacday waxaa kamid ah Juventus ayaa diyaar u ah tababara Sarri inay ka saxiixday heshiis 3 sano ah. Sanadkan wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro ama 6.22 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida Corriere della Sera ay xaqiijisay. Dhinaca kale haddaan fiirino, Eden Hazard ayaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ugu biiro, laakiin dib u dhac waxaa keena oo kooxda Chelsea keenan. Chelsea waxay dhaheen Hazard arrinkiisa meelaha nagala dhigo, waxaaba nooga darneen xalka inaan u helno Maurizio Sarri. Sarri bixitaankiisa Chelsea waxba waxaa uga darane. Waxaa la dhahay marka Hazard noo kaadi, arrinka Sarri ayaa meel ku ogaanana. Sarri Chelsea inay fasaxday rabtaa laga bilaabo berito, kadibna macalin ay ku dhawaaqaan ka bacdi ayay noqon doontaa sheekada Hazard. Hazardna arrinkaas ugu dhibsaday, ciyaaryahankan culeys badan uu ka muujinaya maamulka Chelsea ay tooda daneysanayaan oo ay tiisa dib u dhigan. Chelsea waxay dhaheen lama hadli karna Real ilaa aan dabcan xaqiijino mustaqbalkeena anaga noo gaarkaa, sida Evening Standard iyo shabakada Goolba ay qoreen. Sidoo kale shabakada Gool waxay ku dareysaa Real Madrid saraakiil ka socda waxaa loo soo diray London si ay ula hadlaan gabadha directorka Chelsea ee Marina Granovskaia, waxayna kala hadlayaan dalab 120 milyan oo euro in lagu wareejiyo sidii Hazard loo fasixi lahaa. Intaasaan kaga soo gudbaynaa. Sidoo kale haddaan fiirino, Manchester City iyo Manchester United waxay ku tartamayaan wiilka lagu magacaabo Joao Felix oo lagu qiimeeyay 120 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida Mirror ay qortay. Benfica 19 jirkan waxay leedahay labadan kooxood isku lacag ay keeneen, laakiin adiga la hadal, midii ku anfacdo dooro. Waa xanta BBC ay soo daabacday ku jirtaa. Sidoo kaleeta BBC da gossipka ay soo daabacday waxaa kamid ah Juventus ayaa doonaysa dib inay usoo ceshato Paul Pogba, waxayna wadahadal toos la bilaabeen wakiilkiisa Mino Raiola. 26 jirkan wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto magaalada Torino, asigoo hore 4 sano ugu soo qaatay kooxda Juventus intii u dhaxeysay 2012 ilaa 2016, sida Sky Italia ay qortay. Sidoo kaleeta kooxda Leicester City ciyaaryahankeeda garabka bidix kaga ciyaara Ben Chilwell, 22 jir, wuxuu sheegay in uu shakhsiyan aad uga helo ka hoos ciyaarada tababara Josep Pep Guardiola, uu aadna u jeclaan lahaa inuu ka hoos shaqeeyo, sida Mirror ay qortay. Marka Ben Chilwell Manchester City uu baaqaya, City waa inay fadhiga ka kacaan. Xanta ugu weyn ee BBC da qoraysa ciwaanada maanta sameynaysa waxay tahay Pierre Emerick Aubameyang Chinese ayaa la soo xiriireen ama kooxaha horyaalka China ciyaaraan. Waxaa loo bandhigay toddobaadkii inuu ku shaqeeyo 300,000 oo pound ama lacagta ganiga sterlinka ah, sida The Times ay qorayso. Weliba waxaa soo dalbadeen kooxaha Guangzhou Evergrande iyo Shanghai SIPG. Arsenal markaan culaysaa soo koray, Aubameyang saddex laab mushaarka Arsenal ka qaataa loo ballan qaado oo 300,000 oo pound, waana lacag aad iyo aad u sarreyso. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa sheegay marnaba Neymar inaysan iibin doonin, inkastoo ciyaaryahankan fadeexa badan ay kusoo baxayso, sida Marca ay qortay. Madaxweynaha kooxda Bayern Munich Uli Hoeneß wuxuu ka dhawaajiyay in Man City ay kubadda cagta dambiga ugu weynaa ka galayaan, maadaama Leroy Sané ay dhaheen 100 milyan oo pound ka yar kuma iibin doono. Wuxuu yidhahday Sané annagana wuu noo baahan yahay, asigana waa u baahannahay, laakiin City waxay sameynayaan kubadda dambi ka galan hadiiba ay leeyihiin Sané 100 milyan laga siiyo. Bayern Munich maalmo dhoweed waxaa laga diiday 70 milyan oo pound, sida Star ay qorayso. Sidoo kaleeta madaxweyne sharafeedka kooxda Bayern Munich Franz Beckenbauer asigana wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclaan lahay kuna riyoon lahaa in Jurgen Klopp uu kooxda Bayern Munich qabto, sida uu u sheegay wargeyska.
The Bild. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kale xiisaha badan, waxaa kamid BBC da ay soo arooraysa xanta kooxda Manchester United ayaa dabcan 35 milyan oo euro ama 31 milyan oo pound dalaba u gudbinaysa kooxda Lille si ay kaga soo qaataan goolahayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo Mike Maignan oo kamid ah goolahayaasha ugu wanaagsan Ligue 1 Faransiiska, waana 23 jir, sida Daily Record ay qorayso. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan ee BBC da xanteeda ay soo arooraysa waxaa kamid ah weeraryahanka kooxda Liverpool Divock Origi ayaa la sheegay heshiis waqtigiisa dheer inay kooxda ka saxiixaysa kadib markii xilli ciyaareedkan qaybihiisa ugu dambeeyay bandhig fiican uu sameeyay. Sidaasna waxaa ogaatay The Mirror. Steven Gerrard, kabtankii hore ee kooxda Liverpool, ayaa aaminsan kabtanka haatan ee kooxda hogaamiya 28 jirka Steven Gerrard iraade Jordan Henderson inuu waa cusub u dilaaci doono kadib markii uu Champions League la qaado, uuna noqon doono hogaamiye kooxda guulo badan la gaaro. Si lamid halyeegii hore, waxaana warbixintaas soo qortay The Times. Si lamid halyeegii hore ee kooxda Liverpool John Barnes, isagana wuxuu aaminsan yahay 27 jirka Hollandeeska ee daafaca dhexradhis kaga dheelay Virgil van Dijk inuu ku guuleysto Ballon d'Or sanadkan. Talksport ayaana soo qortay. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanadii ugu muhiimsanaa ee BBC soo aruurisay, annagana idinla wadaageynay. Intaasaan kaga gudbaynaa, aan sii soconno waxyaabaha kale today jira ama maanta jira. Waxaa kamid oo haatan lasoo daawacayo, The Sun waxay soo daawacaysaa in kooxda Inter Milan ay dalab 30 milyan oo pound ka gudbiyeen Marko Arnautovic oo kooxda West Ham United kaga ciyaara weerarka. Antonio Conte ciyaaryahankan doonaya 30 jirka wuxuuna u arkaa ciyaaryahan muhiim ah oo weliba aad iyo aad u anfici karo. Conte wuxuu leeyahay haddii Romelu Lukaku ay kooxda Manchester United diidantay inay 80 milyan oo pound qiimahaas hoos u dhigaan, Arnautovic la ii soo qaado, 30 milyan lagu heli karaa. Waana ciyaaryahan dabcan West Ham United ay diyaar u tahay inay fasaxdo, waana mid kamid ah ciyaartoyda Premier League ugu xooga badan ama ugu awooda badan physical ahaan ee aan kubadda laga qaadi karin. Dabcan Arnautovic hadday Inter helaan, waxay heleen ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kooxdan wax badan kusoo kordhin karo. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanadii ugu dambeeyay aan soo qaadanaynay. Daawada qodobadii aan soo jeedin midkii kusoo jiitay, fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkayga subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madala xog xaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.